Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo jawaab kulul ka bixisay warmurtiyeed ka soo baxay shir ay yeesheen dalalka G7. Dowladda Turkiguna waxa ay sheegtay in ay Soomaaliya shidaal ka baadhayso sannadka 2025-ka. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo sheegay in maamulkiisu ay dib u eegi doonaan xidhiidhkooda Maraykanka. Ciidamada Ciraaqna waxa ay sheegeen in saldhigoodii la weeraray xilli ay u tuunsan yihiin Israa'iil. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay si adag ugu jawaabtay warmurtiyeed laga soo saaray shirkii dalalka G7. War-saxaafadeedkan oo soo gaadhay xafiiska warqabadka Arabsiyo News ayaa u dhignaa sidan. Marka horeba waxaa xukuumadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si xoog leh uga cadhaysan yihiin luuqadda uu xambaarsanaa warmurtiyeedkii ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee G7, kaasi oo Jamhuuriyadda Somaliland ku tilmaamay inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Waa daacadnimo darro iyo wax aan la aqbali karin dowladaha G7 oo si wanaagsan uga warqaba taariikhda midowgii labadii dal ee Somaliland iyo Soomaaliya in uu ahaa mid aan sharciyad ku salaysnayn oo uu meesha ka baxay markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya. In lagu tilmaamo Somaliland gobol ka mida Soomaaliya iyo in magacyo layska abuurto layskuna dayo in la tirtiro taariikhdu ma beddeli karto xaqiiqada iyo waaqaca dhabta ah. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa kaloo intaasi ku daray Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan oo leh shuruucdiisii iyo dastuurkiisa, kaasi oo lagu meelmariyey afti dadweyne oo si dimuqraadi ah u dhacday. Waa wax lagu dabaqo in la arko dalalka G7 oo sheegtay inay fulinayaan dimuqraadiyaddu ay go'aansadaan inay dayacaan xaqiiqada dimuqraadiyadda dhabta ah iyo deganaanshiyaha Somaliland, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu caddeeyey in qarannimada Somaliland ay tahay lama taabtaan aan laga gorgortami karin, waxaana xukuumadda Somaliland ay si adag u diidan tahay iskuday kasta oo lagu wiiqayo himilooyinka iyo rabitaanka nabdoon ee shacbigeeda. Ugu dambayn, wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay u xaqiijisay dalalka G7 inay la socdaan gardarrooyinka isa soo taraya ee Soomaaliya iyo iskudayga hoggaankeedu wadaa ay dib u soo istaadhi karto colaaddii hore u dhex taallay Somaliland iyo Soomaaliya iyo mid cusub oo ay ka abuurto mandaqadda dowladda taagta daran ee Muqdisho. Wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ee Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa ku dhawaaqay in sanadka 2025-ka uu Turkigu ka bilaabayo xeebaha Soomaaliya howlgallo shidaal baadhis ah. Hindisahani ayaa daba socda heshiis labageesood ah oo lagu xoojinaya iskaashiga labada dhinac oo ay kala siixdeen Soomaaliya iyo Turkiga. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa dhowaan meelmariyey heshiiskaasi. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa hadda diyaar u ah inay horumariyaan kaydka shidaalka ee Soomaaliya. Heshiiska waxaa ka mid ah baadhista ka faa'iidaysiga, horumarinta iyo soo saarista shidaalka xeebaha Soomaaliya, ayuu yidhi Bayraktar. Marka laga soo tago qorshayaasha uu Turkigu ka leeyahay dalka Soomaaliya, Turkigu waxa uu sii wadaa ballaadhinta awooddiisa tamarta gudaha. Sanadkan wuxuu qorsheynayaa inuu 140 ceel ka qodo meelaha ay ka mid yihiin Hakari iyo Van. Turkiga ayaa saaxiib muhiim ah la ah Soomaaliya tan iyo sannadkii 2011-kii, markaasoo ra'iisul wasaarihii xilligaasi Rajab Tayyip Erdogan, iminkana madaxweynaha dalkaasi, uu booqday xilli ay ka jirtay abaaro dad badan ay ku dhinteen. Wixii intaasi ka dambeeyey, Turkigu waxa uu Soomaaliya u fidiyey gargaar bini'aadamnimo iyo kaalmo miisaaniyadeed. Maamulka Falastiin ayaa dib u eegi doona xidhiidhka ay la leeyihiin Maraykanka kadib markii Washington ay diiday dalabka Falastiiniyiinta ee xubinnimada Qaramada Midoobay, sidaa waxaa sheegay maanta oo Sabti ah madaxweynaha maamulkaasi Maxamuud Cabbaas. Hoggaanka Falastiin waxay dib u eegi doonaan xidhiidhka labageesoodka ah ee ay la leeyihiin Maraykanka si loo xaqiijiyo ilaalinta danaha dadkeenna, qadiyaddeenna iyo xuquuqdeenna, Cabbaas ayaa u sheegay wakaaladda wararka Falastiin ee Waafa.
Codbixintii Khamiistii ka dhacday Golaha Ammaanka ayay 15-ka xubnood ee golahaasi 12 waddan oo ka mid ah ay taageereen qaraar soo jeedinayay in Falastiin xubin buuxda noqoto, waxaana codka fiitooga ku diiday ama diidmada qayaxan Maraykanka, halka ay ka aamuseen labada dal ee Britain iyo Switzerland. Cabbaas ayaa sheegay in hoggaanka Falastiin uu samayn doono istaraatiijiyad cusub oo lagu ilaalinayo go'aamada qaranka Falastiin si madax bannaan oo ah ajandaha Falastiiniyiinta, halkii ay daba socon lahaayeen aragtida Maraykanka iyo ajandahooda gobolka. Waxa uu sheegay in Falastiiniyiintu ayna sii ahaan doonin lahaystayaal siyaasadda Maraykanka ee guuldaraysatay oo hadda u caddaatay caalamka oo dhan. Waxa uu sheegay Maxamuud Cabbaas in mowqifka dowladda Maraykanka uu dhaliyey cadho aan hore looga arag shacabka Falastiiniyiinta iyo dadka gobolka, taasoo suurtagal ah inay gobolka u riixdo xasilooni darro, fawdo iyo argagixisannimo. Qarax weyn ayaa subaxnimadii hore ee Sabtida ka dhacay saldhig militari oo ku yaala Ciraaq ayaa lagu dilay xubno ka tirsan ciidamada ammaanka ee Ciraaq, waxaana ku dhaawacmay askar ka mid ah kooxda ay taageerto Iiraan. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Ciraaq ayaa sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid weerar ah, iyadoo ciidamadu ay sheegeen mana jirin wax diyaarad ah oo hawada ku sugan xilligaasi. Laba sarkaal ayaa goor sii horreysay sheegay in duqayn cirka ah lala beegsaday saldhiggaas, kaas oo lagu dilay xubin ka tirsan ciidamada maleeshiyaadka Ciraaq ee BMF, ayna ku dhaawacmeen 8 kale. Saldhiggan militari ee kale ayaa ku yaala qiyaastii 50 kilomitir koonfurta magaalada Baqdaad. Qoraal ay soo saartay kooxda maleeshiyaadka ciidamada Ciraaq ayaa lagu sheegay in madaxa kooxdaasi Cabdulcasiis Almuxamedaawi uu booqday goobtaasi. Militariga Ciraaq ayaa sheegay in guddi farsamo ay baadhayaan sababta keentay qaraxa iyo dabka ka dhashay saldhiggani, kaas oo ay sheegeen in uu dhacay kowdii habeennimadii Sabtidu soo gelaysay oo noqonaysa xalay. Warbixinta taliska difaaca cirka ayaa lagu xaqiijiyey in ayna jirin diyaarad aan duuliyo lahayn ama diyaarad dagaal oo hawada lagu arkay ka hor iyo intii uu qaraxani dhacay, ayay ciidamada Ciraaq ku sheegeen war ay soo saareen. Weerarkaasi ayaa ku soo beegmaya saacado kadib markii Israa'iil la sheegay inay weerar fashilmay ku qaaday saldhig militari oo duleedka magaalada Isfahaan ee waddanka Iiraan. Dowladda Iiraanna waxa ay ka digtay in ay jawaab deg deg ah bixin doonto haddii ay Israa'iil soo weerarto. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ka digay in dalkiisu uu jawaab deg deg ah ka bixin doono haddii Israa'iil ay qaaddo weerar xooggan. Laakiin Xuseen Amiir Cabdulhayn ayaa sii wada in uu hoos u dhigo oo aanu waxba ka soo qaadin duqaymo loo malaynayo in ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil, kuwaas oo ay ku qaadeen Isfahaan oo ah bartamaha Iiraan. Waxa uu sheegay in ay ahaayeen diyaaradaha yaryar ee dronis oo la mid ah alaabta carruurtu ay ku ciyaaraan. Labada dhinac ayaa u muuqda in ayna doonaynin colaad ballaadhan kadib markii la jeediyey baaqiyo isdaba joog ah oo ka imanaya madaxda caalamka, kuwaasoo ku baaqayay in labada dhinac ay isxakameeyaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.